Macaan oo Sacuudiga ka timid ii keentaan gatay, aan ku aaday Hargeyso ee Venturan jeexay. Noloshaydana maalinkaasaan aniga qamaar ku dheelay oo aan maaragtay ilaa hadda aan yacni daqarkaas mid iga fuqaaya uusan ahayn.
Muda.
Markaan Ha Noolaato ka hadlay oon qisadeyda ka sheekeeyey oo Soomaali dhan u bandhigay, walaalkay Ayaanle waxaan u sheegay ninka magaciisoo saddexana u sheegay, wuu ka jaray micnaha waraysiga. Maanta Soomaalida cid walba waxaan gareeb igu sameeyey isaga iyo koox la socota.
Wuu ku kubsaday?
Aad iyo aad, wadankana dartiisaa uga soo baxay.
Soomaaliya?
Soomaaliya 1986, weliba sanadkan isku qaldaa badanaa, laakiin Allahu aclam waqtigaasay ahayd maadaama muddo badan ay kasoo wareegatay.
Xaggee isku aragteen?
Meelo badanaa isku ku kulanay oo ay ka mid tahay dalka Talyaaniga 1991kii. Talyaanigaan ku arkay markuu isoo dhibaateeyey kadib. Dartiis ayaan u xanuunsadoon dhakhtar u galay. Aniga nolosheyda inta aan jiro markii saddex loo dhigo laba dhig ninkaasaa qaba.
Marka muddo dheeraa ka soo wareegtay xilligaa sheegayso intaas?
Muddo dheeraa kasoo wareegatay, laakiin isaga wuu og yahay, isaga iyo kooxdiisa. Aniga dadka ma aqaano, horaan uga sheekeeyey Ayaan le TV-giisa oo Ha Noolaataan kaga hadlay qisadeydoo dhammaystiran.
WhatsAppka fiiri. Daahir.
Qisadeydoo dhammaystiran ummadda Soomaaliyeed way wada og yihiin, intii og, xataa xildhibaanada og, madaxweynaha og, wasiiradaha og, cid walba oo Soomaaliyeeda kiiskayga og. I don't know haddaad adiga Daahir Calasow aad caawa dadka ka hor dhehayso, aniga ma ogi. Marka adigana nin journalista oo wax soo saara oo investigationka ku fiican ayaa tahay oo weliba aan dhihi karo.
Teleefonkiisa ma haysaa? Cabdullaahi Goof?
Ya?
Teleefonkiisa ma haysaa?
Ma haayo, wax aan details ka haayo ma jirto. Gabar oo aan micnaha Canada degan oo xaaladaha iiga soo warrami jirtay, lawyer, maadaama aan Canada ka qabsaday, gabadhaasna maanta tii Allah u timid, way dhimata, Daahirow. Isaga naaguu qabaa, naag horena wuu ka tegay. Every detailskiisa lifekiisa waa la socdaa, oo aniga waxaan ahay qof ku daba jira, qof oo nolosha ka baabi'iyey, qof oo maaragtay cirib tirayaan ahay, qof hiilo weysana waan ahay. Aniga maanta qabiil uma doodaayo, qabiil weynaan ka dhashay, haddana qabiilkayga kama helin hal qof oo maanta iga kaalmeeya ama weji ahaan ama walaaltinimo ii garab istaaga, qabiilkayga kama helin.
Okay, waxaan rabaa marka inaan ogaado sheekada.
Ummadda dhanna way ogtahay.
Waxaan rabaa gabadh Abgaala adoo ah oo weliba reer imaama oo harta Abgaala.
Reer Imaanan ahay, weliba Daahir Imaanan la dhashay. Maanta waa la i wada yaqaanaa. Aabahay waa nin caalim ah oo caan ah oo sheekh caalim ah oo la wada yaqaano.
Tirsan bal abtirsa aan ku arkay, abtirso, abtirso bal aan ku arkay.
Yacni?
Bal abtirso meesha ka soo gashay reer imaamka aan fiiriye.
Aniga kii ugu weynaayaan soo galaa, weli cid iga xigta malaa. Xataa waxaan ka xigaa reer imaan, waxaan ka xigaa xildhibaan Ducaalaan ka xigaa. Xataa aniga imaamka meesha ugu hooseyso, imaamkii weynaa ee Imaan Cali Imaan walaashiisa hooyaday dhashay. Aniga ree imaankii rasmiga oo la yaqaanaan ahay.
Barta abtirso, abtirso bal aan ku fiirso, bal abtirso, haye. Haddaan kala
Ina Caamir Cumar aa lay dhahaa, ina Caamir Cumar Axmed Hilowle Imaan Caamir aa lay dhahaa, abo.
Okay, yaa ku ree abtiya?
Agoon yar.
Hooyada maxaa la dhahaa?
Cabdalla Agoon yaraa ii micnaha ii ah.
Yaa u ilmo dhashay?
Majeerteen.
Majeerteen u ilmo dhashay.
Iyo Carab, Majeerteen iyo Carab laba bah micnaha.
Waxaan rabaa marka inaan ogaado ninkan oo fanaanka ah Cabdullaahi Goof xagee isku barateen?
Maba is aqoonin aboowe, aqoon qaasana iskuma lahayn.
Soo ku kufsaday? Soo ku kufsaday?
Waa i kufsado, wuxuu igu kufsaday baartiaan tegay, gabaraan saaxiibanahu saaxiib la ahaa oo la dhaho Duniyo Cali Xasan la dhaho, Xawaadle ah oo caymiska ka shaqayn jirtay.
Oo la dhalatay miyaa Tibaax Maaligaraad?
Ani ma ogi, laakiin caymiska ka shaqayn jirtay.
Agoon Cabdullaahi intaa walaha.
Haa, Duniyo Cali Xasanaa la dhahaa.
Waa jirtaa gabadhaasaa.
Afgooyay hadda degan tahay, wiil cayr ahaa qaba sida lay sheegay laastii markaa iigu dambeysay.
Waa jirtaa.
Gabadhaasuu saaxiib la ahaa, isagana wuxuu wadi jiray bas ka soo baxo Howlwadaag ee tago Ceelgaabta.
Waaya, bas driver ahay.
Haa, bus driverna waa ahaa, reerkoodana garaashay lahaayeen, baabuurtana midkuu rabuu soo qaadan jiray.
Waaya.
Aniga sayidkan deganayn meesha oo xarunta xisbiga hantiwadaaga kacaanka Soomaaliyeed kasoo horjeedo, xerada oto otada agteedan ku koray. Aniga reer Buule Eelaayaan ahay.
Waaya.
Daahir, WhatsApp.
Marka Daahirow, gabadhaas iyo gabar kaloo Caasho Keef la yiraaho oo xaafada hoos degaan dega Holudaag degan, ani gabar yaroo 16 sano markaas gashay oo iska biibiibayso, filinkeeda Hindiga galayso, iska soo socotaan ahaa. Ardaynimada dhamaysay, Muqdisho ku kortay, nolol fiican ku kortay, waalidkeed yacni kala tageen, laakiin ayeeyo koris ahaan ahaa. Xaafadiiaan u baashaal tegay, naagtaasuu la joogay. Habeenkiina shirqoolka saasaa laygugu dhigay oo ay naagtaas gacanta iiga saartay Cabdulaahi Goof. Isagana kooxuu iisoo kaxaystay, waxaana lay geystay Jasiiro.
Marka baawara laguu qaaday?
Baabuuraa laygu qaaday, haa. Isagaana darawalka ahaa baabuurka.
Marka ma cabsan, ma waxbaa lagu siiyey?
Weligay wax ma cabin markaas, yacni xataa sigaar ma cabin, xashiish ma cabin, qamri ma cabin, waxba ma cabsanin, qof caadi.
Ma Wada qaylihin, maxaa u qayli weyse?
Hadda waxaa rabta adi waa dhihi kartaa, waqtigii waa lasoo dhaafay. Daahiro.
Maya, waxaan ka wadaa marka oo lagu wado oo baabuurka lagu saara, maxaa u qayli weyse?
Qayladu way wax walba waa soo maray, waana qayliyey, waana ooyey, waana cabaaday, waana diifay. Waana Ha, yacni nolosheedii ayay habeenkaas baabi'iyeen ninkaas iyo kooxdiisa.
Kuma soo bixin. Marka meesha Jasiiro lagu geystay oo soo laabatay, ma booliiska report ma ka qortay?
Maya, report ma qorin. Hooyaday uma sheegin, aabahay uma sheegin. Dhibaatadeydii iyo dhiigaygii iyo dheecaankaygiiba waa qarsaday. Wadankana waa ka baxay. Hargeysaan galay, Hargeysaan kasii baxay, Jabuutiyaan galay, Jabuutiyaan kasii baxay, Sacuudigaan galay, Sacuudigaan ka tegay, Nairobiyaan tegay, Talyaanigaan tegay, France, meel aan lugta adduunka soo dhigin ma laha.
Marka isaga gaarigu wada, laakiin yaa kala la socday ninkan?
Wixii la socday isagaa watay. Hotel Weheliya hortiisuu kasoo qaatay habeenkaas dadka la socday. Marka waana ka sheekeeyey, taariikh xumo igu dhigay nolosheydoo dhan. Truumaan ku noolaa, cabsiyaan ku noolaa, farxad ma arag weligay. Adduunyada maskaxdayda u dhex galay. Wax aan maanta ka sheekeyn karo ma aha. Ninkaas dhibaataduu i gaarsiiyey mid yar ma aha. Tol iyo ehel iyo qaraabo iyo dadnimo iyo damiirna dadkayga kuma harin, oo maanta kuma dhahayay dadaan haystaa, oo maanta waxaan ahay aabbahay waayeelahoo xanuunsanaan xataa hayaa, oo Allah ii caafiye i yiri adoo yaraad iga qarsatay, maantana awood ma lihi, duca uunan kuu hayaa uu dhahay in Ilaahay adduunkii wixii aad ku weysay aakhiro kugu siiyo.
Okay, maadaama ay muddo dheer ka soo wareegtay, inaad iska cafiso ma laga yaabaa?
Hadda Daahirow, bini aadanka Ilaahay abuurta quluubtiisa wax kastaa ka suurtooba oo Ilaaha gedgediyo, laakiin aniga ciilkiisaan la noolahay. Waadna fahmi kartaa, gabar yaroo dhashay maanta adiga aad dhashay mau ogolaan lahayd inay shan raga wataan, kufsadaan, say doonaan ka yeelaan, noloshana ka ridaan?
Maya.
Ma u ogolaan lahayd?
Maya.
Taasay aniga igu sameeyeen walaal. Damiir nin Soomaaliyeedoo lehna waan waay. Dowladdaas aad arkayso nooc kastaan u maray, idaacad aanan fadhiisanin ma jirto. War ha la ii caawiyo, ninka ha la ila xiro, ninka ha la ila qabto, aniga kaligay waxba ma qaban karo. War waxaan dhahay noloshayda oo dhan uu qaatay Daahirow ninkaas, noloshayda oo dhan ayuu qaatay. Ilaahayna waxaan uga baryay isagii inta kula jirtaba inuu adduunka nafta uga qaadin, ayagoo magaceyga sheegaya maalinka nafta laga bixinayo inuu Ilaahay i tuso. Dulmanaan ahay, aan Ilaahay ka barya aniga.
Maya. Markaa wax baarbaartay, yaa la socday isaga? Marka yaa maqashay magac, yaa maqashay?
Wallaahi Daahirow, haddaan maanta ka sheegi lahaa public-ga.